Xaafadda Almis ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa laga bilaabay diiwaangelinta iyo lambarsiinta guryaha ku yaala xaafadaasi, waxaana halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa oo ka waramay intuu soconayo diiwaangelintani markaa la diiwaangelinayo guryaha ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka bilaabmaya degmada 26-ka Juun, xaafadda Almis, diiwaangelinta guryaha iyo nambarsiinta guryaha xaafadda Almis ku yaala. Diiwaangelintani aad bay muhiim ugu tahay shaqada dowladda hoose, waayo waxaynu doonaynaa inaynu xog sugan ka hayno dhammaan degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Hargeysa ku yaala. Laakiin tijaabada ugu horeysa waxaa lagu samaynayaa xaafadda Almis oo ka tirsan degmada 26-ka Juun, si caasimadda Hargeysa ay u noqoto magaalo la garanayo inta guriga ku taala, guri kastaana number leeyahay. Haddii loo baahdo markaa tallaabada xigto waa adreysiintii, ama in guri waliba adreysiya meel lagu yaqaano oo magaalada ka mida uu ku yaallo inay inoo soo gabagabowdo. Sidoo kale waxay inoo saamixi doontaa in magaalada Hargeysa ay markaa yeelato qorshe magaalo oo wanaagsan, waxaana inoo jaangoyn doontaa markaa horumarka, si markaa xaafadda Almis markaynu horumarkeeda u qorsheynayno aynu u naqaano tirada dadka ku nool, iyo sidoo kale caafimaad maxay u baahan yihiin, waxbarasho maxay u baahan yihiin, garoomo lagu ciyaaro maxay u baahan yihiin. Waayo taasaa jaangoynaysa marka xogta la helo ayaa jaangoynaysa in qorshihii horumarinta xaafadda Almis in la sameeyo. Waxaan rajaynayaa tiimkan khayrka badan qaba ee ka mida shaqaalaha dowladda hoose ee hawshan loo soo xulay ee 15-ka cisho shaqadan wadaya, anigoo Ilaahay uga barya in Ilaahay subxaana wa tacaala cadceeddaa ay u meereysanayaan shaqada qaranka in Ilaahay dembigooda ku dhaafo, ajarka soonkoodana u laban laabo maadaama ay sooman yihiin, in Ilaahay hawsha u fudeediyo. Iyo ta labaad oo ah fariinta labaad oo ah ta shacabka ku nool xaafadda Almis ee degmada 26-ka Juun, oo hooyo walba iyo aabbo walba aanu ka codsanayno si hagar la'aana in xogta ay uga baahan yihiin shaqaalaha dowladda hoose ee guryahooda imanaya inay siiyaan xog saxa oo dhammaystiran, xogta ku qoran faylka aad ku mulkiday eed ku leedahay gurigaa. Waxaanu sii ogeysiinaynaa markaa shacabka ku nool xaafadda Almis degmada 26-ka Juun in qof waliba gurigu hadduu kire kugu yahay xitaa inaad qofkii guriga lahaa tidhaahdo koobi ka mida faylkii soo dhig, maadaama ay imanayaan shaqaalihii diiwaan gelinayey guryaha iyo hantida ku taala degmada ama xaafadda Almis degmada 26-ka Juun. Waxaan idinka rajaynaynaa sidaa horeba nooga gacan siisan horumarka magaalada Hargeysa inaad gacan nooga siisaan shaqada laga qabanayo ama diiwaangelinta laga samaynayo.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.